Dowladda Jabuuti markay xeerka qoraysay, wuuna daabacan yahay, waan hayaana UN UNESCO u geysay, waxaa ku qoran paragraafka saddexaad documentka iminka aan gacanta ku hayo, Faransiisna uu ku qoran yahay. Marka waxa weeye waan fahmaya laakiinse Faransiiska, okay, zonekii city way ku nool yihiin, way sheegeen oo xadkii u dhiibta, laakiinse maxaa kaloo waxa ku nool dad fara badan oo Ciise ah Jabuuti ku nool iyo Canfar. Jabuuti yaa ku nool? Ciise iyo Canfar. Marka taasoo kale marka saa ugu qorto, macnihi maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay dalka Jabuuti inuu Gadabursi ku noolayn, waxay ka dhigan tahay inuuna Isaaq ku noolayn, waxay ka dhigan tahay inay Soomaali kale ku noolayn, waxay ka dhigan tahay inay Carabi ku noolayn. Marka saasoo kale dee UNESCO la geeyana wixii waa document adduunka yaalla oo saddex wadan ay moogtahay ay geeyeen. Marka dabeetana maxay noqonaysaa? Hadhow wax sharciyay noqonaysaa mustaqbalka haddii la isqabsado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan idaylkiiba guud ahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba mar kale waxaynu ku dul istaagi doonaa xeerka beelweynta Ciise ee Soomaaliyeed ee isagu xeerkaasi muran dhaliyay guud ahaanba bilihii ugu dambeeyeyna warbaahinta iyo goobaha ay ku kulmaan bulshaweynta Soomaaliyeed ay runtii xeerka Ciise ay aad u hadal hayeen. Waxaynu se wakhtigan xaadirka aynu ka istaagi doonaa dhinaca kale oo ah bal horta xeerkani ee aas-aaskiisii sida uu ku yimiday, goormo ayaa la aas-aasay, goormo ayaa UNESCO oo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhaqanka goormaa la geeyey, sidee loo ansixiyey, halkee lagu ansixiyey, wakhti intee leegse ayuu qaatay, iyo ugu dambayn xogta ku duugan xeerkan oo in badan la hadal hayay. Waxaan jeclahay barnaamijka oo igala qayb qaadanaya Doctor Xaamud Maasheeye oo ah wasiiru dowle hore oo arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Doctor Xaamud, marka hore soo dhowow. Xeerkan in badan ayaa la hadal hayay sida aynu sheegnay, wakhtiyo badanna sidii loo ansixin lahaa, sida ay sheegeen beesha xeerkan iskale oo ah beelweynta Ciise, waxay sheegeen ugu yaraan 5 sano ka badan in xeerkan laga soo shaqaynayay. Adiguna waqtiyadii ugu dambeeyey indhaha ayaad ku haysay, si cilmiyeysanna waad u soo daraasaysay. Doctor, marka hore soo dhowow, xaaladda xeerkan ayaynu faaqidaynaa maanta.
Mudane Faysal, aad baad aan kuusoo salaamayaa, waanad mahadsan tahay fursadda aad siisay inaan arrintan ka hadalno. Dhammaanba Soomaalidayna dhegaysanayay, dadkayna dhegaysanayna waan soo salaamayaa. Marka ugu horreysa, waxaan ognahay ummadda Soomaaliyeed in ay xeerar lahaayeen intuuna isticmaalku inoo iman, ilaa iminkana xeerar la leeyahay. Bulsho kasta oo ku dhaqan ama qabiilkiisana xeer buu leeyahay. Ciisuhu xeer buu leeyahay, Gadabursigu xeer buu leeyahay, qabaa'ilka Soomaaliyeed ee kalena xeerar bay leeyihiin. Xeerarkaasna waxa weeyaan waa xeerar jiray oo de weligoodba ummadda ka soo sabata bixiyey waxyaalo fara badan. Marka ugu horreysaba dee giddigoodba xeerarkaasi ammaan bay inaga mudan yihiin. Ta kale waxa weeye dadka moogtahay bulshooyinku waa dad iswada dhalay oo wax isku wada ah oo moogtahay inaabtii iyo abtii iyo dee waa dad iswada dhalay wey. Marka horta qabiilna inagama geeyo cay oo kolna marna inagama gaayo, xeerna inaga geegi maayo cay. Laakiinse badanka waxyaalaha xasaasiyadda leh ee dee siyaasadaha ku duugan ama ka dambeeya ama wixii la qoray dee waa inaan ka hadalnaa oon sheegnaa, waayo bulshooyinkiiba iska hor keenaya waxyaalaha qaarkood. Marka waxa weeye marka ugu horreysaba maxaaba keenayba moogtahay waxyaalahan adduunka maantaan ka hadlayno. 2003dii baa magaalada Paris ee dalka Faransiiska waxaa la sameeyey muxuu ahaa in loo kaydiyo bulsho kastoo meel ku dhaqan, bulshadaasi ama ha yaraato ama ha badnaato, hidooyinkoodii ay ku dhaqmayeen, wixii ay lahaayeen ee farsamo ay lahaayeen, tacliintii ay lahaayeen, wixii moogtahay waxyaalahan ritualska la yidhaahdo, moogtahay dee siday aroosyada u xusaan ama markay qof dhintaa u xusaan ama markuu qof gaan qaadho ay u xusaan, waxyaalaha noocaas oo dhan ee dee aan la taaban karin oo kale moogtahay, laakiinse haddana hidiya dhaqana loo kaydiyo. Marka wadannadii oo dhan way ku wada heshiiyeen. Maanta ilaa 185 waddan ayaa moogtahay ku jira oo moogtahay arrinkaa aqbalay. Dowladda Soomaaliduna 2020kii iyay ansixisay. Marka waxa weeye marka ugu horreysaba arrinkan waxa weeye marka horeba wuxuu ka soo bilaabmaa in qabiil ma geyn karo, muxuu ahaa, ma geyn karo UNESCO.
Oo qabiil geyn karaa ma jiro. Waa inuu jiro state, moogta daraf, state dowlad oo moogta darafa, waa state party ama party baan ujeedaa. Waa inuu daraf dowladeed jiraa oo moogta markaa xag xeerkan oo kale xaw ka yimid. Marka waxa weeye bulshaduna waa inay ku tahay, moogtahay, qayb ka tahay oo dadkii la weydiiyaa. Xeerka markaan akhriyey run ahaantii iyo wixii laga qoro oo dhanba aan akhriyey, saddex dowladood yaa iska kaashaday. Waa dowladda Jabuuti oo iyadu soo bilowday marka hore, dowladda Etoobiya oo weliba maamul goboleedka Soomaalida uu ku jiro, iyo dowladda Soomaaliyeed. Mogta xeerka waxa weeyaan marka ugu horeysa intaan UNESCO loo geyn waa in waddan waliba au moogtahay isagu horta ictiraafaa, dabeetana uu moogtahay xoghayntiisa gashaa, au diiwaangeliyaa waxyaalaan inventoryga oo kale. Markaa uu moogta waxaasoo dhan sameeyaa. Markuu waxaasoo dhan sameeyo waddankaasi, uu qorniinna sameeyo, wixiina uu diiwaangeliyo, isaguna aqbalo waddan waliba, ayaa hadhow ay dhacaysaa markaa inuu waddankii qaado oo uu moogta xeerka u geeyo, ama dee xitaa ciyaaraa noqon kara, heesaa noqon kara, maaha uun xitaa xeerun maaha, waxyaalaha badanka la taaban karin oo dhan baa noqon kara. Dabeetana loo geeye markaa UNESCO. Marka xeerku maaha wax lagu tartamayo oo dadku ku tartamayaan oo laleeyahay xeerkani xeerka kaluu ka fiican yahay maaha, laakiinse waa in la caddeeyo uun xeerkaas inuu yahay xeer lagu dhaqmi jiray, laguna dhaqmana, dadkuna weli ay rumaysan yihiin. Taasaana markaa keentay in moogtay dowladda Jabuuti ay dee markaa iyadii, maadaama ay Jabuuti ay dalkii dee arrinkan ka dambeeyey ay tahay, bulshadii markaa tagale bulshada la involve gareeyo oo bulshadii laga soo qayb geliyo. Marka imika xeerkan oo kale waxa weeye markaan akhriyey, saddexda waddanba ilaa 600 oo qof ayaa moogtahay parliamentarian leh, dad baarlamaanka ku jira leh, dad moogtahay nooc kasta bulshada da' kastaba leh ayaa ku wada qoran oo kuwana saxeexan oo ka tirsan Soomaaliya, Jabuuti iyo muxuu ahaa moogtahay ismaamul goboleedka Soomaalidaba. Marka waxa weeye xeerkii marka xeer ahaan marka loo eego runtii wax iyo wax dhibaato oo ku jira ma jiraan, waayo dee awalba uu jiri jiray, weligeedna la iskuma leyn kari jirin. Laakiinse muxuu xeerku dhibaato noqonaya? Xeerku wuxuu noqonayaa marka aad ku dhex aragto waxyaalo qalada, ama uu noqdo dhul sheegasho, ama maab lagu daro, ama uu noqotaba muxuu ahaa waxyaalo badan ay soo dhex galaan, ayuu dadka isku qabsanayaan. Marka waynu ka hadli doonaa, laakiinse intaasaa hordhaca.
Way mahadsanid, Dr. Xaamud Maasheeye. Way waxaad aragtay ama laftigaagu aad soo daalacatay muuqaalo videoyaala oo ku dhex jira xeerkan oo aad sheegtay ama aad hoosta ka xariiqday in ay xanaf ama beelaha oodwadaagta ay dhib ku keeni karto. Maxaa kaaga baxay markaad eegtay xeerkan?
Marka ugu horreysa ogow, dadku xeerarkoodu ma kala duwan, dhaqankooduna ma kala duwana. Laakiinse waxaa muhiima haddii aad dal madax ka tahay oo dalka Jabuuti oo kale aad tahay oo dowladda Jabuuti aad tahay, waxaa muhiima inaana dadka u kala eexan weeye, waayo haddii kale dadku waa iska hor imanayaan. Dowladda Jabuuti oo kale waxa weeye waxaa degaa qabaa'il Soomaaliyeed oo Ciisuu ka mid yahay, Gadabuursuu ka mid yahay, Isaaquu ka mid yahay, dad Daaroodaa degan, Dir kalaa degan oo de Gurguraha iyo Akishaha iyo iyaga laftigooda waa laga helaya, dad degan waa laga helaya, dad badan oo kale Soomaaliyana way jiraan oon de magacoodii imika aanan odhanin. Carab baa ku nool, Canfar baa ku nool. Marka ugu horeysaba marka dee saasoo kale ay dhacdo, UNESCO oo kale wax la geynayo, marka horeba waxaa habboonayd in xeerarkii dadkaasi ay lahaayeen oo dhan la wada qoro oo guddigood. Ilaan waxa weeyaan maanta waxa weeyaan xeerka moogtahay marka la leeyahay Jabuuti wasaaraddeeda tahay moogtahay dhalinyarta iyo moogtahay dhaqanka ayaa ka qayb qaatay, TV-ga ka qayb qaatay, radioga ka qayb qaatay, dad madaxa oo siyaasiina ayaa aad uga qayb qaatay. Laakiinse markaa maxaa dee layse keenaya iminka xanafta? Waxa weeye marka uu qabiil gaar u geysto, dhaqamadiina ay isku wada mid yihiin oo ina waxba sidaas ku kasii kala duwanayn, dhulkiina xitaa mogti ay maabab soo dhex galayo oo dadkii dareemayaan markaa dowlad Jabuuti la yidhaahdo inay dhulkoodii ka qaadanayso. Waxyaalo badan oo ka hadli doono dee ku jiraana way jiraan oo kaba hadli doono, halkan aan sheegi doono. Waxaasoo dhan markaa qaladku halkaas ka imanaya. Dowladda Jabuuti markaa oo awalba godob badan laga tirsanayay ilaa iyo moogtay sidii xorriyadda loo qaatay, oo weliba khaasatan dadka Gadabursigu ay ka tirsanayeen jirtan ohoo dee ruma, ama shaqaha ka tirsanaan, ama cadaadis kalea ka tirsanaan, ama faquuq kalea ku tirsanaan, waxyaalo badanoo markaa iminkaan ka sheekayn doono ad arki doontana in marka loogu daro de biniaadan wey qofku uu xanaaqaya, si kastoo wax la iskugu yahay, si kastoo walaal loo yahay, si kastoo inan iyo abti loo yahay, ama gabadh iyo dee moogtay edi iyo wax walba dhe loo yahay, qofkii waa biniaadan. Qofkii wuxuu leeyahay waa qof isagu laftigiisu jiritaankiisa damca inuu dar yeelo, sharaf leh oo raba inuu sharaf yeesho, isaga laftigiisu waxuu ku faana haysto. Dhulka laftigiisa haddii la yidhaahdo dhulkan laftigiisa ma degenid la yidhaahdo, dee wuu xanaaqaya qofkii, warab buu soo qaadanaya ama qori buu soo qaadanaya.
Waana wax bini'aadamka oo dhan ku wada abuuran, waa qariisad bini'aadam ku abuuran. Marka waan sheegi doonaa, marka waad arki doontaana waxyaalaha xasaasiga ee ku jira, xitaa habka loo geeyey UNESCO loo geeyey waan ka hadli doonaa. Hadalka laga su-aasha aad ii weydiiso su'aal kale oo hadalkan u qaybsano.
Aad iyo aad waay, mahadsanid. Marka dabcan sidaynu ka warqabno, guud ahaanba bulshooyinka Soomaaliyeed, maadaama beelweynta Ciise ay ka mid tahay ummadda Soomaaliyeed, bilowgii lagama qabin wax xanafa ama wax laga tirsanay maysan jirin. Waxaan xasuustaa iyadoo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay la dabaaldegaysay, ay aadeen qaarkood Diridhaba oo meeshii ugu horreysay ee lagu soo bandhigaya oo ay u badan yihiin beesha Ciise, inkastoo markii dambena la sheegay magaalada Jabuuti in iyadna la geeyey. Goorma ayay soo baxday ayaad is leedahay xanaftan iyo ceebaha kale ee ku duugan xeerkan oo aanay dadku intooda badan aanay marka hore fahansanayn?
Horta marka waxaad ogaataa, mudane Faysal, inta aanan la odhanin Saylac baa lagu qabanayaa, waxaa jiray dad badan oo youtuberisa ama dad badan oo hadlaayay oo lahaa dhulkan muxuu ahaa xeebta iyo gobolka Awdal. Maogtahay anugu de Awdal baan isticmaalaa sharciga 1991-kii gobolladii jiray. Gobolkana weligiiba Awdal buu ahaa. Dadkana markaan yarayn dee Awdal baa la odhan jiray, magaalada Saylac Awdal baan odhan jirnay. Markaanu mar walba Awdal baan isticmaalaa, waayo kelmadaan kale ahee goyitaanka markii ay Hargeysa ku dhawaaqdeen ay isticmaalaan ma isticmaalo, waayo ma rumaysni oo weli Soomaaliya inaan ka mid ahaan dee weligeyba rumaysanahay, aanan rumaysnaana doonaa. Marka waxa weeye, marka la yidhaahdo gobolkii, markaa la yidhaahdo halkan anigaa le, taariikhiin anigaa halkan weligeyba joogi jiray, anaa weligeyba boqor ku caleema saaran jiray, anigaa gaar u leh, qofkii kale u xanaaqaya. Dee magaaladiina Saylacna degaankii waad garanaysaa sida biniaadanku u degan yahay. Magaalada Saylac oo kale yani dhulka markii lagu noolaa iyo iminkaba waad ogtahay siday tahay. Oo moogtahay maantada haddaan eegno magaalada Saylac 95% Gadabursi baa degan. Dafiri maayo Ciise inay xitaa baadiyaha degan yihiin, laakiinse marka magaalada Saylac la yidhahdo 95% baa degan, Gadabursiguna xitaa baadiyaha uu degan yahay. Dhaqan bay dadka xitaa nolosha u ahayd oo gubanka markaan yarayn meesha loo qullo bay ahayd ee dadku tagaan ee dee jiilaalka oo dhan ku noolaan, waxyaalaan ecological zoneka la yidhaahdo ee moogtahay xagaagii oo kale cid biniaadan kuma noolaan karo, dadku waa iskaga yaacaan. Marka la gaadho December bay dadku ama November ama jiilaalka ama January ayay dadku tagaan oo roob ka da'a, xays la yidhaahdo. Dadkuna dad degan baa jiro xitaa iyaguna aana ka teginba oo Gadabursiya Ciise bale. Marka haddii la yidhaahdo lays aad gaar u sheegato oo tidhahdo magaaladan anaa leh, dhulkaana anaa leh, dee dadkii way iska hor imanayaan, qabyaalad baana abuuraysa, marka dambena aakhirka way islaynayaan. Marka maxaa kaloo jira marka oo mogta xeerka marka xitaa laga gudbo, marka la gudbinayey ee loo gudbinayey UNESCO dalka Jabuuti, halkan aan ku hayaa document uu geeyey oo soo download gareeyay oon hayaa halkan ku taalla. Dowladda deegaanka Soomaaliduna mid bay geeyeen, Soomaaliduna mid bay geysay. Waayo marka horeba waxa sharciya marka horeba in waddan waliba uu diiwaangeliyo. Marka dowladda Jabuuti maxaa ku qoran marka? Waayo marka maaha qof caadi markuu qoro. Imika qof caadi hadduu wax yidhaahdo waxba dhibaato ma laha. Qof caadi hadduu dhul sheegto waxba dhibaato ma laha. Laakiinse markuu wuxuu ka yimaado dowlad ka yimaado, wasiirre ka yimaado, dad madaxa uu ka yimaado, waxay noqonaysaa wax khatara. Waayo waxa weeyaan maadaama UNT la geynayo, hadhow mustaqbalka haddii ay waxyaalo kala dhacaan, waxana waxaa noqonayaa wax la cuskado. Marka maxaan kaaga soo qaadayaa example imika? Waxaan kaaga soo qaadayaa dowladda Jabuuti markay xeerka qoraysay, wuuna daabacan yahay, waan hayaana, UN UNESCO u geysay, waxaa ku qoran paragraafka saddexaad documentka iminka aan gacanta ku hayo, Faransiisna uu ku qoran yahay. Marka waxa weeye waan fahmaya laakiinse Faransiiska. Okay, zonekii city way ku nool yihiin, way sheegeen oo xadkii u dhiibtay. Laakiinse maxaa kaloo waxa ku nool dad fara badan oo Ciise ah Jabuuti ku nool iyo Canfar. Jabuuti yaa ku nool? Ciise iyo Canfar. Marka taasoo kale marka saa ugu qorto, macnihi maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay dalka Jabuuti inuu Gadabursi ku noolayn, waxay ka dhigan tahay inuuna Isaaq ku noolayn, waxay ka dhigan tahay inay Soomaali kale ku noolayn, waxay ka dhigan tahay inay Carabi ku noolayn. Marka saasoo kale dee UNESCO la geeyana wixii waa document adduunka yaalla oo saddex wadan ay moogtahay ay geeyeen. Marka dabeetana maxay noqonaysaa? Hadhow wax sharciyay noqonaysaa mustaqbalka haddii la isqabsado oo moogta waxyaalo una dhacaan ama haddii moogta waxyaalo kala dhacaan. Ta kale maxaa ku jiraan kuugu daraya? Waxaa kaloo ku jirto taa lasii dheerayn, gobollada waqooyiga in ku dhow kala badh inay yihiin Ciise, gobollada waqooyiga in ka badan kala badh inay yihiin Soomaali Ciise. Macnihi maxay ka dhigan tahay? Waqooyiga tirooyinka ku nool cidba afka in bay ku dhifataa. Dad baa yidhahda waa 6 milyan, dad baa yidhahda waa 4 milyan. Kaba soo qaad ba inay 4 milyan tahay. Macnihi waxa weeyaan waqooyiga 2 milyan ayaa Soomaali Ciise ah.
Waqooyi waa gobollada waqooyiga ee gruubkan maanta goonigoska ilan waan la goonay. Waxa ku nool, waxay leeyihiin kala badh dadka ku nooli waa Ciise. Maabna waa la sameeyey gobolkii Awdal oo dhanna la yidhi waa moogtay waa dhulkii Ciisuu degay. Marka maxay ka dhigan tahay? Ila Ciise marka la yidhahdo waqooyiga dadka ku nool, moogta hadduu 4 milyan yahay, 2 milyan bay ka yihiin. Macnihii gobolkii Awdal dad kale kuma noolo weye markaa iyay ka dhigan tahay. Taasina marka waxa weeye dadkii markaa dee Gadabuursigii oo ugu badanba gobolkii dee Awdal ahaa ee asal ahaan Awdal ahaa, dabcan wayna ka xanaaqayaan oo xaqna weli inay ka xanaaqaan, waayo berri ka maalin hadday Soomaaliya burburto oo kale, dowladda Jabuuti markaa maxay samayn kartaa? Waxay samayn kartaa intaasay la soo goyi kartaa, kana sharci bay ka dhigan kartaa, way cuskan kartaa. Waxay leedahay waka waagaaba lan 2 milyan ka ahayn waqooyiga, waa wixii wuxuu noqonayaa hadhow wax sharci ah. Taasina waa waxyaala dee khatara oo ummaddii iska hor keenaysa, oo yacni dadkii ood leedahay marka hore Jabuuti kumaba noolaba. Ila hadalka waxaa jira dadku marka hadalka la qoro, dad baa moogtay toos u sheega, dadna si dadban bay u sheegaan. Laakiinse adigii haddaad wax fahmayso hadalka, waxyaalahan aad kala soo dhex bixi karto, dabcan waa inaad kala soo dhex baxdaa, waana biniaadamku saas u yahay. Inference waa inaad samaysaa, maxaa halkan ku dugan oo kala soo bixi karaa, in waxyaalahan muxuu hadhow cawaaqib keenaya. Marka dalkii Jabuuti waxaa ku nool Ciise iyo Canfar, okay. Dalkii Soomaaliya kala badh waqooyigii waxaa ku nool muxuu ahaa Ciise. In dadkii marka maabna waa la sameeyey, dadkii markaa reer Awdal ee Gadabuursiga xaggay ku nool yihiin? Waa arrin gef wey run ahaantii.
Aad iyo aad, Dr. Xaamud Maashaye, nuxurka meesha uu halka ama hadalka u dhintay waxa weye, waxaad leedahay dowladda Jabuuti oo ka mida dowladaha xeerka Ciise waqti geliyey, isla markaana iyada iyo Etoobiya ama kilinka shanaad ay qayb ka ahaayeen markii la gudbinay, gaar ahaan Jabuuti haddii aad dul istaagto, waxa ay gudbisay nuqullo ku saabsan in gebi ahaanba laga tirtiray beesha ama beelweynta Gadabursi ee Jabuuti degan, gaar ahaan Soomaaliya marka la eego ama gobolladii waqooyi, Somaliland waxaa doonta ugu yeedh, in iyagana majority-ga laga dhigay halkaasi oo ah fasiraad khaldan. Hadalkaaga sidaa miyaad u dhigaysaa, doctore?
Hadalka saasaan u dhigaya waxa weeyaan, marka la yidhaahdo Ciise wuxuu degan yahay Jabuuti, waxaan la dega Canfar, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay dee Gadabursi ma dego, Isaaqna ma dego, Soomaalidii kalena ma degaan iyay ka dhigan tahay. Wax kale macno kale male taasay ku jirta. Marka waxa weeyaan macnihii waxa weeyaan Digool 67-kii, 66-kii waxa uu yidhi Cafaran Ciise oo kale uu odhan jiray oo kale habkii oo dabeetana markaa dee dabeetana ilaa iyo 50-kaa sano tegey dadka tacaddi badan loogu geystay run ahaantii, oo ay dee moogta lagu faqooqay, tii oo kaleoo dee markaa awalba qarsoonayd oo dee la qayaxay weeye oo moogta dadkii lagu tacadiyaayo. Inta kalena waxa weeye marka la leeyahay ay ku qoran tahay kala badh gobollada waqooyiga Ciisa dega, ama dee kala badh buu yani kala badh waxaan uga jeedaa dad ahaan, maaha dhul ahaan, dad ahaan. In aad raacisana maab aad raaciso, marka maxay ka dhigan tahay? Yani waxay ka dhigan tahay gobolkan Awdal dad kale markaa ma degana, waxa weeye waa wada Soomaali Ciise. Anigu Ciise hooyadayba ah, aabbahayba dhaleen, anigu meel kastaan iska soo galnaa, kolna kuma tacadiyaayo. Laakiinse waxaa ka mas-uula dowladda Jabuuti oo dee waxaa qortay. Qofka jooga buur dhakadeed ama islaanta adhi la joogtaay, iyadu waxaa lamaba socoto, laakiinse cidda qortay waa dowladdii Jabuuti. Dowladda Jabuutina waxyaala noocaas oo kale ah dee inuu qorto, dadka u kala eexato, iyadoo awalba u kala eexanaysay, waa arrin qaladoo dadka gef ku ah wey oon la aqbali karin.
Hagaag, waay. Khataraha kale ee ku duugan buugga ama xeerka Ciise oo aynu ognahay in UNESCO, hay-adda dhaqamada u qaabilsan Qaramada Midoobay, ay sanad ka hor ay ictiraaftay, hase yeeshee hadda muran badan dhaliyey, isla markaana gaar ahaan marka la eego Zaylac oo hadda ay beeshaasi rabaan inay ku soo bandhigtaan xeerkooda, hase yeeshee dadka reer Awdal ay ka dhiidhiyeen, isla markaana gebi ahaanba laga joojiyey. Khatarta kale ku duugan eed bulshada la wadaagi kartaa, Dr. Xaamud Maasheeye, maxaad ku tilmaami kartaa?
Intaanan taa u gelin, waxaa kaloo jirta maadaama ay dowladda Jabuuti dowlad tahay oo iyadu moogtahay dee ay dowlad waa dowlad Soomaaliya oo kale lamida oo waxyaalo badan, imkaaniyad fara badan bay haysataa, iyada laftigeeda sidaa iyo si leeg ayaa moogtahay ismaamul goboleedka Soomaalida document iyadna Ingiriis ku qoran iyo Amxaar ku qoran labadaba loo gudbiyey UNESCO, lagana diiwaangeliyey dalka Etoobiya. Iyada laftigeedana saasoo kalea ku qoran, sidaa ay Jabuuti qortay oo kale, in dadka Ciisuhu Jabuuti ay degaan, Canfarina la degto yaa ku qoran. Waxaa kaloo ku qoran iyada laftigeedii ismaamul goboleedkii Soomaalida uu gudbiyey ee dowlad moogtaa uu ka diiwaangeliyey dowladdii Etoobiya, maamulkii wayba ku qoran tahay ismaamul goboleedkii Soomaalida uu ka diiwaangeliyey dowladdii Etoobiya in kala badh waqooyiga ay yihiin Soomaali Ciise ay ku nool yihiin.
Waa ismaamul goboleedkii Soomaalida, waana dowladdii Etoobiya ee weyneyd ayaa iyadna saas oo kale dabeetana diiwaangelinaysa. Dowladdii Soomaalidu iyada laftigeedu iyadu intaa way ka saartay, oo run ahaantii markaan akhriyey kuma qorna, nin kastoo qalad ku jiro oo ay leeyihiin Ciise waxa kaloo ku nool yahay waqooyiga bari ee de Kenya. Taanu de weligayba maqal oo taa garan maayo, waa laga yaabaa inuu qalad yahay oo hadal qarin loo qoray yahay. Laakiinse waxa weeye dowladda Etoobiya oo moogtahay ismaamul goboleedkii Soomaalida oo isna sidaa u geeyey, dowladdii Etoobiya oo iyadna meeshii moogtahay wasaaraddeedii tourismka iyo wixii iyo hiddaha iyo laga diiwaangeliyey, arrimahan la diiwaangeliyey, Jabuutina ay arrinkii sidaa u diiwaangelisay, wixiina la geeyey UNESCO la geeyey. Waad arki kartaa xasaasiyadda uu leeyahay iyo khatarta ku duugan ee ummaddan iska hor keeni karta. In xitaa moogtahay waxa weeye axdigii, waxaan ujeedaa xeerkiina ay Soomaali oo dhani markaa dee xeer kastoo Soomaali sharaf buu inaga mudan yahay, dabeetana xeerkii ceeb u soo jiidaysa. Raggaas siyaasiyiinta ah ayaa markaa xeerkii ceeb u soo jiidaya. Iyagu waxaa laga yaabaa inay damciyo kale leeyihiin, waa dad siyaasiyiina, wax kale maskaxda ku hayaan oo mustaqbal kale arkayaan aan inaku arkaynin, damacyo kalena ku jiro, oo maragtay dadka masaakiintiina moogtahay dee ay yihiin dad la iska isticmaalayo, dadkana la iska wada hor keenayo. Marka calaa kulli xaal waxa weeye taasi waa khatar weyn oo ku duugan, dadkuna markay imika wada ogaadaan, weliba sidii ka darnayd ee arrintii Saylac looga hadlaayay si ka daran dadku uga xanaaqi doonaan. Arrinta Saylacna waxa weeye, iyadoo waxaasoo dhan soo wada sheegay, waxa weeye xeerarka marka la ictiraafo waa in hadhow waxa weeyaan UNESCO xitaa way maalgelinaysaa oo moogtahay si loo ilaaliyo oona u lumin. Dowladda Soomaalida, dowladda Etoobiya, dowladda Jabuutina giddigoodba marka horeba waxay ballan qaadeen iyakuna inay iskuullada ku dhigi doonaan, ay sii fidin doonaan, dhalinyarta u dhigi doonaan, ay moogtahay. Marka calaa kulli xaal waxa weeye waxyaala intaasoo dowlado iska wada kaashadeen oo waxyaala noocaasoo aad u qalqaldanina ku jiraan, runtii bulshooyinkii dhulkaa ku wada noolaa oo dhan ayuu khatar ku wadaya. Waayo waxa weeye waxyaalaha waxaa ugu daran adduunka marka ay dowlado islaayaan waxba dhibaato ma laha, waa dee dowladuhu waa dowlado, waa siba u heshiin karaan. Waxyaalaha laagisa markuu shicib noqdo ee qof iyo dad iska hor imanayo, buurkas iyo ceel walba isku dili karaa, waxyaalahaas wuxuu abuuraa waxaan la yidhahdo genocide-ka ee ummaduhu isku xasuuqaan ee isku baabuyeen buu kale. Marka mar qura ummadi qabyaalad ay wada gasho ee qabiilkii kalena ay gasho, dabeetana si xamaasada isku laayaan, waxay yimaada waxyaalo foolxuma ayaa laga dhexlaa. Marka waxyaalaha genocide-ka ay yidhiin waxaasoo dhan sidaasay ku abuurmaan. Marka horeba dowladda Jabuuti waxaan ay qorayso ee adduunka geynayso, in ismaamul goboleedka Soomaalida waxaan uu qoray adduunka horgeeyey, waxaan oo dhani waxa weeye waxaan laga fiirsanin ama kas loo sameeyey oo dadka moogtahay bulshooyinkan iska horkeenaya khatarna gelinaya. Marka waxa weeye waxa weeyaan moogtahay waa in lasii nooleeyaa dhaqankan, lasii nooleeyaa. Marka lagu leeyahay Saylac baa lagu qabinayaa, waxay sii xoojinaysaa waxyaalahan harow loo qoray oo adduunkii bay kasii dhaadhacaysaa in waxani wax nool yahay iminkana uu socdo. Marka waxa weeye run ahaantii waa arrin aad iyo foolxun oo laga xumaado in dowlad Jabuuti arrin noocaas oo kale ay ku kacdo wey. Runtii anigu haddaan dowladda Jabuuti ahaan lahaa, marka horeba waxa weeyaan si isku mida ayaan ugu xiran lahaa bulshooyinkan, si isku mida ayaan ugu hirgelin lahaa dadka. Ugu yaraan 600 oo qof baa lasoo ururiyey, oo lasoo ururiyey maahine la weydiiyo communityga. Xariirad baa ugu badnayd Soomaalida 200 iyo dhowr iyo siddeetan, Cabdulqaadir saddex qof, Saylac toddoba qof, Jabuuti ilaa 300 ilaa 200 meelaha, adu Itoobiyana 100 ilaa 170 qof oo markaa dee iyaguna saxeexaya oo bulshooyinkii laga soo ururiyey. Calaa kulli xaal waxaani waxa weeye bulsho kastaba waa loo soo ururin karay oo saasaa la samayn karay, dariiqaasaan lagu wada mari karay, hab fiican oo usluub qurux badan leh oo hadhow laisku qabsan, oo hadhowna UNESCO la iskula tegin, oo hadhow fadeexaddii ceebtii awal bay inaku adduunka ka baxnay, haddana ceeb kale maanta aanan moogtahay. Awal waxaa la isku dayin jiray ceel iyo haddana maantana waxaa bilaabmaya in dadkii Soomaalida ay xeer isku dilaan.
Aad iyo doctor, waad mahadsan tahay waktiga badan eed guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed iyo xeerkan arrimaha ku duuganba aad uga qayb qaadatay barnaamijka. Haddaynu marka dul istaagno xaaladda waktigan xaadirkaa uu sababay bandhigga xeerkani, oo intii ku sugnaa Diridhaba iyo Jabuuti intaba aanay wax dhibaatii ayna ka soo bixin, laakiin markii si aad sheegtay xeerkii u soo tallaabay dhinaca iyo Zaylac, iyo in weliba arrinkii ay dhul noqotay in midiyaha laysku listo, la yidhaahdo waan inu isdilaynaa, hubka laysku qaato, ilaa iyo maanta heerka xasaasiyaddu ay marayso aynu ka warqabno. Miyaan la odhan karin durba arrimahan aad sheegaysaay practical ayaa loo taaban karaa, waana la arki karaa? Su-aasha labaad ee xigtaay, UNESCO tallaabo intee leeg ama warbixinno intee leeg ama Hab nooceeya ayaa loo wargelin karaa xeerkii heerka au sii marayo iyo meesha uu kasii dhaadhacayo, xaaladda uu ku sugan yahay?
Waxa weeyaan, xeerku marka horeba waxaa loogu talagalay bulshooyinku, moogtahay, waxa weeyaan waa bulsho meel ku nool oo moogtahay xeerarkeedii, dhaqankeedii taariikhiga ahaa ay ku dhaqmaysay loo hirgelinayo. Iyagu wadannadani waxyaalaha dadka ka dhexeeya ma ay oga iyo xurgufaa ka dhexeeya iyo sida dad ay wax u bedeli karaan, moogtahay, u bedel. Laakiinse wixii markuu soo baxo hadhow arrinkani UNESCO uu gaadhaya, dabcan uu gaadhaya, oo bulshooyinkii uu ka gaadhaya, wadannadii adduunka, safaradii buu gaadhaya, meel walbuu gaadhaya. Waa bulshadii waxa weeye dabcan way ka falcelinayaan, bulsho waliba way ka falcelinaysaa, warkii meel walba uu gaadhaya, hadhow waa laska hor imanaya. Marka anu waxay ila tahay oo arrinka yani ugu wanaagsan waxa weeye arrinkan kolley bulshooyin kale waa la bilaabi doonaa iyo kan laftigooda cidna looma diidana. Ogow, xeer moogtahay Gadabursi waa la qori karaa, qabiil kale waa la qori karaa, waa la diiwaanin karaa. Iminka waxa weeye waxaan kaaga soo qaadaya maanta, haddii maanta qof yidhaahdo ama uu odhan lahaaba ka soo qaad dalka Jabuuti xeer Gadabursi baan qorayaa, oo xeerkii qoro oo waxyaalo sidan oo kale ku jiri lahaayeen, qofka maxaa lagu samayn lahaa? Qofkaas gabood kama sameyn, waa la xidhi lahaa run ahaantii, oo moogtahay ma laba labayseen, immediately waxay jeelka geyn lahayd oo markaa way xidhi lahaayeen. Marka layse iyadii marka oo iyadoo awooddii haysata marka inay dadka intay ku takrifasho ay moogtahay waxyaalo ummadda iska hor keenaya oo dadka isku diraya dee inay samaysto waa arrin qalada wey. Anugu dowladda Jabuuti si gaara uguma tacadiyayo, laakiinse wixii de ay samaysay bilaadanka ilan waxa weyn dowlad kasta ay qalad way samayn kartaa. Waa dowladu, waa dowlado adduunka oo dhan bay ka dhacdaa. Trump maanta halkan uu joogo waan ku mudaharaadi karaa anuu Maraykan jooga, cid waxay ka qaadaysaa ma jiro. Hadduu qalad sameynaa waan sheegay. Maanta Soomaali buu caayayay u lahaa waa garbage u lahaa, waana qalad, kelmad qalad oo gafa wey, ummaddan inuu gafo Trump. Waddankii Maraykankana waan ku noolnay. Laakiinse waxa weeye qof waliba xuquuq buu leeyahay, wuu hadli karaa. Jabuutina waxa weeye hadday dee qalad samayso waan sheegaynaa, oo moogtahay ummaddii au khatar ku tahay waxa ay samaysay. Arrinkan maanta ay leedahay markaa Saylac baan kusoo bandhigaynaa, iyadoo waxa aan soo sheegayna jiraan oo la leeyahay waqooyiga kala badh dadka degaay waa Soomaali Ciise maabna ay jiraan, laleeyahay Jabuuti waxa ku nool muxuu ahaa Canfar iyo Ciise, waxa la nool Canfar, oo ummadii kale oo dhan 200,000 oo qof, 200 yani 300 oo qof bulsho gaadhaysa laleeyahay maba jirtaan. Waxaasoo kale markaa maxay noqonaysaa? Qofka bilaadamku ilinda mirmuulay muna ka xanaaqayni. Weliba markaa la yidhaahdo Saylac baan imanaynaa oo ku dabaaldegaynaa oon ku xusaynaa gafafkii hore u dhacay iyo kuwa soo socda iman doona iyo waxaan UN-ta u geynayba. Dabeetana UN-tu ha arko ninkoo u dabaaldegaya gafka aan geysanay iyo beenta aan adduunka u sheegnay een dhulka oo dhan nidhi muxuu ahaa ummad dhan oo la yidhaahdo Gadabursi ma jiraan, Soomaaliyana kuma noola, Jabuutina kuma noola, mababa jiraanba. Waa waxa ka soo baxay moogta arrintan UN-ta loo geeyo waa taas. Runtii markaad isku gegeysad xisaabto, anu cidna caayi maayo, cidna uma gafaayo, dadkuna waa walaalo. Laakiinse dowladda Jabuuti runtii waxaan leeyahay anigu inay dadka madaxa isku gelinin, ummaddana isku dilin. Saylacna run ahaantii waxaasoo dhan ee qaladaa ku jira, marka see looguba qabanba awalba iyadoo la xanaaqsanaa iyo waxaan oo dhan ku jiraan ood arkaysaa.
Marka miyaa la odhan karin, si kale haddaad u dhigto, in dadka reer Awdal ay xeerkaasi in Zaylac la keeno way ku saxsanaayeen?
Runtii waxaan sheegaya iyagu xitaa warba uma ay haynba. Iyagu de waxay ka duulayeen oo waxay dareemeen un dadkii moogtay. Ileen maanta waxa weeyaan magaalo aad ku nooshahay oo laga yaabo 95% aad degan tahay, hadduu qof yidhaahdo waan ku dhiganayaa waxa waxyaalo moogtay, marka dadka way xanaaqayaan dabcan. Maanta haddaan idhaahdo xeer Jabuuti, intan maanta intuu Jabuuti tago aan idhaahdo waxaan ku dhiganayaa xeer Gadabuursi magaalada Jabuuti, waan haran waan uga hadlay iminka, dowladda Jabuuti maxay samaynaysaa? Waxay doontay igu samaynay oo moogtay dee iyada awooddii haysataa. Marka calaa kulli xaal anu waxaan leeyahay bulshooyinka awal ogaada mid weligeed ma dhicin taariikhda in la yidhaahdo Ciisow halkan ma degenid, Gadabursow halkan ma degenid. Waa waxyaalo moogta waa dembi weeyaan. Qof bini'aadana meeshu doonu degi karaa, wuuna deganaa, Ilaahay baa ku abuuray meeshu doono. Marka qofkii in la yidhaahdo meeshan ma degenid, adna halkan ma degenid, waa waxyaalo dembiya wey oo qof walba gef ku ah wey. Dhaqan reer Awdalna ma ahayn, weligiina ma ahayn. Laakiinse maxaa dhacday? Waxyaalaha maogtahay, waxyaala waxaa jira ad imika markaa dib u eegto macno samaynaya. 2023-kii bishii Oktoobar meelahaasay ahayd, jiri baa ku shireen odayaal Ciise ah, runtii ay ku shireen, qaarna Hargeysa ka yimaadeen markaa oo iyagoo guruubada Hargeysa ku jiray oo isla beesha una. Marka bayaan bay soo saareen, internetkan oo ku jira, waxay dhahdeen Gadabuursow 48 saacood dhulka kaga guura. Dadkaa markaan imika dib u eego waxay ahayd wax ka yimiday meel kale, ma ahayn dad wax maskaxdooda ka yimiday. Waa weligeed taariikhda ma dhicin dadin sidaa unay u hadlaan.
Waayo xeerku markaa uu socday 2023-kii iyo 2022-kii waa markii adduunka la geynayay ee la waday. Marka sheekadu waa isla socotay. Markaa Jabuuti iyo odayadani waxaan oo dhan waxa weyna ahayd arrin looga sii gogol xaadhayo waxa soo socda oo loogu soo gogol xaadhayo. Markaa iminka dib u eegto, waayo xumaan iyo xumaan ka dhaxaysa markaa Ciise iyo Gadabuursi ma jirin. In mar uun la yidhaahdo dhulka ka guura, 48 saacadoodna kaga guura, dadkii oo moogtay dadkii majority dhulkaba ah oo ugu badanba, dadkii kalena ay xanaaqan in qoryo soo qaataan, yaa waxaasoo dhan mas-uulka ah? Ma odayadii markaa shirka qabtaa mas-uulka ah? Ma meel kale waxaan ka yimid? Wax dadka moogtahay aragtiyo kale, wax kale eegaya oo waxyaalo kale raba ayuu ka yimid. Dadkana afkaa loogu riday, iyakiina markaa moogtahay runtii way iska garan waayeen. Marka anu waxaan leeyahay ummaddu waa ummad walaala ah, waa ummad isku mida, xumaan cidna uma rabo, dad inay islaayaan ma rabo. Laakiinse waxa weeyaan waxyaalahan sidan ay u socdaan iyo sidan loo soo abaabulay iyo sidan adduunka loogu geeyba waa qalad.
Aad iyo Dr. Xaamud, dhinaca kale markaynu ku dul istaagno, si aad sheegtayba adigu in xeerkan ama Jabuuti la geeyo ama Diridhaba la geeyo ama deegaanada kale ee beesha Ciise ay u badan tahay la geeyay, dee wax dhiba oo ku sugan ma jiro. Caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho la geyn karaa, Hargeysa la keeni karaa, Boorma la keeni karaa. Maxaad is leedahay in Zaylac lagu dheganaado ama mararka qaarkood la yidhaahdo waa xuduntii beesha Ciise, waana muqadas, waana halkii xeerku ka bilaabmay oo inaanu mar labaad ku soo celinay waa waajib? Arrinkaa isagaa maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay waxa weeye bulshooyinka Soomaalida, bulshooyinku way xifaaltamaan. Bulsho waliba dadkeeda markay yar yihiin ama bulsho waliba waxbay dadkeeda ka dhaadhicisaa. Laakiin Soomaalidu markay waxay dee afka un ka leeyihiin waxba dhibaato ma keeno, laakiinse warkan ficil loo bedelo waxaasi moogtahay. Ilaa maanta waxa weyn haddaan maanta oo dhan idhaahdo aabbahay waxaasuu ahaan jiray, waxaasuu ahaan jiray, anunbay igu kooban tahay. Laakiinse markaan wixii ficil u bedelo, dadkii kalena ay taariikh kale iyo buug kale haystaan, dee waa la iska hor imanaya. Marka horeba bulshooyin in moogtahay reero moogtahay weligoodba wada jiray oo wada noolaa, haddii moogtahay wax uun mar qura la keeno oo waxaa dadku harow looga sii wada hadal, harow bulshada looga sii wada munaaqasho laga samaynin, laga sii wada hadal, dooda laga qabanin, cilmi jaamacadaha lagu qabanin, meel walba lagaga doodin, oo xitaa bulshada kale waxyaalaha qaladka ay ka dhex arkayso ay sheegi lahayd. Laakiinse imika wixii duuduub UN-taan geynay, waxyaalo kun qalad baa ku jira, dabeetana wixii waan keenaynaa, waanu dabaaldegaynaa. Runtii waa arrin bulshada iska hor keenaya, bulshaduna ay isku dili doonto wey. Marka kolley baan waxaan leeyahay lamaba qaban karaba, waayo xitaa even haddii Muqdisho lagu qabto, dowladda Soomaalidu ma u dabaaldegi doontaa in dad dhan laga tiro Jabuuti, laga tiro muxuu ahaa la yidhaahdo waqooyiga dad saasaa jiro oo waqooyiga waa intaas oo 2 milyana oo gobolladii Awdal maab jiro? Dowladda Soomaalida ma u dabaaldegi doontaa? Muqdisho ma lagu soo qaban karaa? Marka magaalo kale ma lagu qaban karaa? Waxa weeye wax ummad meel kastoo lagu qabto kolley waa wax layska hor imanayo. Marka anu waxaan leeyahay arrimaha qaladka ee ku jira runtii waa in la saxo weeye. Xitaa UNESCO waa in laga saxo weeye oo loo geeyo oo la yidhaha waxaan waa qalad runtii, mana sina kuma soconaysa bulshooyinkaas layni oo iska hor keenaysa, oo waayo bulshooyinku inay iska hor yimaadaan waa mamnuuc adduunka oo dhanba. Wixii bulsho fidna ku abuuraya, dadka iska hor keenaya, ilaan wixii suuqaan ku sheekaysanaynay maaha, wixii aan ku xafiltamaynay maaha, waa wax ka weyn oo adduunkii 185 waddan ay ictiraafsan yihiin. Wixii hadhow sharci buu noqonaya ma aakhirka dambe. Marka yani sharciga aan uga jeedaa wax wuxuu noqonaya la tix raacu noqonaya. Oo dee sharci ma aha yani aan leeyahay waa looya waa lagu dhaqmayaa malihi, laakiin wax la tix raacu noqonaya.
Waay, laakiin arrinka UNESCO haddaynu eegno, qaab nooceeya ayaa cabashooyin noocan oo kalea loogu gudbin karaa inta aanu dhiig daadan?
Marka ugu horreysa waxa weeye imkadan de kolley UNESCO way og tahay oo waayo adduunka waxba imika adduunka uma kala qarsoona. Dadkii markaa moogta dee ilan UNESCO waxa weeyaan evaluation bay samaysaa intayna xeerka ansixin. Waddanadii markii la wada keenay, state partieskii ay waddanadii keenaan, hadhow waxay leedahay dad waxaan evaluate gareeyo, qiimeeye bay leedahay. Marka horeba dadka qiimeynayo run ahaantii marka xeer dee loo geeyey, iyagu waxaa laga yaabaa in waxaan ogeynba oo ay waxyaalaha moogtahay in moogtahay sensitive-ka ee moogtahay dadka ay moogtahay isku kicin kara ayna ka dhex arkaynin. Laakiin marka horeba runtii markii dee la qaadayo waxay in Soomaalidu ka wada hadasho ama dadku ka wada hadlaan bay ahayd. Iminkana waxa weeye dee kolley UNESCO uu gaaraya arrinkani, waayo waa arrin aan moogtahay hadduu tiraahdo moogtahay anugu halkan aan ku qabsanaya waan u dabaaldegay, adnaan leedahay uma dabaaldegaysid oo moogta aad isqabsataan, hadhowna aan leenahay waxyaalahanaa ku jira, waxaan kalaa ku jira, dhul baa ku jira. Ilaan marka dadku Bini'aadanku dhul baa ku jira ay leeyihin, waxbaa ka jira runtii, waxbaa ka jira. Waa imika haddana map iska samaysto oo idhahdo dhulka oo dhan ba Gadabuursaa dega, oo idhahdo Awdal oo dhan Gadabuursaa dega, Jabuuti Gadabuursaa dega, ummadii kale xaggay mareen ee ku noolaa dhulka? Waa dareenkaasaa qof waliba uu leeyahay haddaad xagga kale iska soo taagtood ka aragto. Marka kolley arrinkan UNESCO uu gaadhaya oo waana qasab inuu gaadho oo la saxo wey runtii. Oo ta kalena waxa weeye, moogtahay arrinkan oo kale qabaa'ilka kale Soomaalida, masalan Gadabursi oo kale, dabcan waa wax la qori kara. Xeerku waa horabaa la bilaabayba oo moogtahay Allah naxariista Xasan Sheekh Muumin waa horuu bilaabay oo qori jiray, dad badan oo kale oo jira in ummadihii oo dhan baa wada nool. Waa wax marka dee dhaqso lagu qori karo, habkii la raacayna uu jiraa oo dee loo qoraayay. Laakiinse waxa weeye markan dee la qoraayo iyo waxaan la qoraayo waa inay bulshooyinka kale ee dareemayo waxan ay marka horeba lagala doodo ama yani moogtahay way. Ta kalena waxa weeye, maanta dadka Gadabursigu xeer intay qaadaan ama dhaqan qaadaan adduunka ma geyn karaan. Mar walba waxay noqonaysaa inay sii maraan dowladda Jabuuti, dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya. Waa saddexda wadanba way degaan. Hadhow waxaa imanaysaa dowladda Jabuuti xeer Gadabursi ma aqbali doontaa, ma ansixin doontaa? Waa su'aal wey oo iyada laftigeeda meeshii ku jirto. Waayo dadkii awood moogtahay waad arkaysaa sida moogtahay xorriyadda markii la qaatay loo kala awood batay oo xorriyaddii laisku wada isticmaalay, wadanadii qof waliba ka kale madaxa kaga joogsaday. Odhan maayo un Gadabursigaa lagu cadaadiyaa Jabuuti, Ciisaaba waa lagu cadaadiyaa run ahaantii beryahan dambe oo dhan, muddo imika dheer waa lagu cadaadiyaa dad badan oo Ciisa ama Ciisaba gidi ahaantii baan idhaahdo, oo dadka laftigooda iyagu waddankii ma xakumaan oo dad baa xakuma waddanka oo u taliya. Dadkaasaana iyagu waxay doona sameeyey, maaha wax dee qabiiluhu heshiiyey maaha. Marka calaa kulli xaal waxyaalahan marka waxa weeye ummadda Soomaaliduna waxa weeye waddanka Soomaalidana 2020-kii kadib waxa weeyaan ka mid buu yahay, muxuu ahaa, moogtahay dhaqamada la kaydinayo u ansixiyey. Marka waa la bilaabi karaa xeer Gadabuursi, Jabuutina waa laga bilaabi karaa, Itoobiyana waa laga bilaabi karaa, Soomaaliyana waa laga bilaabi karaa intaba. Marka layse waa inay wadannadaasi geeyaan bay noqonaysaa, iyaga laftigooda diiwaan geliyaan. Ta kale, midda kale aan ku daraya waxa weeye, ummadda oo dhan u sheegayaa, had iyo gooraale madaxdu waa leader, waa educators, waa moogtahay waa dadka waxay u yihiin dadkii wax barayay akhlaaqda dadka. Qofka madaxda lagu daydaa, waayo waddanka isagaa xukuma. Qofka madaxdii akhlaaqda dadka uu ka kharibi karaa. Dadka laftigooda waddan ku wada nool haddii aad badhna buunbuuniso, badhna aad hoos u dhigto, ilmihii yaraa reer ku wada nool, carruur ku wada nool, ay qaar cuqud qaadayaan, xumaan qaadayaan, naxli ku abuurmaya, kuwii kalena kibir iyo been ku abuurmaya. Marka waxaa imanaysa hadhow bulsho aakhirka dambe isbaabiisa oo moogtay waddankaasi wuxuu noqonaya waddan dumi buu noqonaya, dadkiisuna wada col yihiin buu noqonaya. Marka waxyaalaha ummadaha isku dira ee dadka cuqudda qaadsiinaya, dadka cuqudda ku kala abuuraya, marka horeba waxa weeyaan waxay ahayd in laga fikiro. Iminkana waxa weeyaan weli laysma dilin, laysmana layn, waana la sixi karaa.
Waa hagaag. Ugu dambayn, Dr Xaamud Maasheeye, wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, arrinkan xeerka Ciise iyo gebagabada iyo xaaladda uu marayo iyo heerkulka dabcan waynu ka warqabnaa. Maxaad is leedahay waa uu ku dambayn doonaa iyo halka uu salka dhigan doono iyo talada ugu dambaysa diibaysaay maxay tahay, Dr Maasheeye?
Anu waxaan leeyahay marka ugu horreysaba, maadaama xeerkani uu xasaasiyad keenay, lama qaban karo, waayo haddii kale dadku waa islaynayaan, waana wax runo, waa islaynayaan. Hadhow maxaa la odhanayaa? Ma waxaan u dhimanay waraaqaan u dhimanay? Ilan weligeed ba xeer u jiray, waa la is ixtiraami jiray, waan reeruhuna weligood ba is ixtiraami jireen. Marka ma buug waraaqa lagu soo qoraan u dhimanay gidigeenba? Dadka maxaa hadhow lagu laynaya? Markaan waxaan leeyahay runtii xeerka qabashadiisa ha la joojiyo. Ummadduna waa dad walaala, inaan la isku dirin. Waxyaalihii hore ee hore u dhacayna waxa weeye ummaddu mustaqbalka way ka wada hadli kartaa. Halkaa inaanan la isku sii dhaafin, arrinkana ha la joojiyo. Walaa xeer la qabto walaa meel loogu dabaaldego, run ahaantii wuxuu noqonayaa wax dadka iska hor keena.
Hagaag, mahadsanid Dr Xaamud Maasheeye, kasoo qaybgalka barnaamijka waan kaaga mahad celinaya. Intaan barnaamijkan mid lamid a ku kulmi doono, dhammaantiinba waxaan leenahay nabaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.